Sacaadatu Wasiir Fuaad Axmed Nuux, wasaaraddan markii aad timid, culayska ugu badan ee dadka reer Somaliland ku dhacay waxay ahayd arrinta e-visa. E-visaha marar kala duwanna waad ka hadasheen. E-visaha inuu dadka reer Somaliland qabto oo dhibaato ay kala kulmaan, sababta ugu weyni maxay tahay ee culayskaasi uu ku hayo?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Habeennimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meel aad iga daawanaysaanba. Waa habeennimo Isniin ah, waa 20-ka Ramadaan, caawa 21 baynu gelaynaa insha Allah, waana sanadka 1447 ee Hijriyada, waana 9-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Daawadayaal, sidaad la socotaan, wiigan saddex jeer ayaanu arrimo ku saabsan e-visaha ka hadalay. Tacadiga dadka reer Somaliland arrinta e-visa u geysatayna shacab iyo aqoon-yahanba uu ka hadlay, jawaab waafiyana laga sugayey bal xukuumaddu inay ka bixiso. Wasiirka wasaaradda duulistiiyo hawada ayaa maanta saxaafadda ugu yeedhay madaarka ama xafiiskiisa. Waxa uu maray isla waddadii hore ee wasiirku uu mar walba uun ku addacoon jiray. Welina waxaad moodaa inuu isagu arrinta e-visa difaacayo. Kama hadal wax raad ah ama wax hadiiba ka dhigo ummadda reer Somaliland u cuntama ama wax xal ah oo arrinkan wax lagaga qaban karo. Waxa uu mar walba inoogu soo celinayaa wax aynu wax ka ognahay, in hawadan iyo heshiisyadan hore loo galay ay ahaayeen kuwo khaldan, laakiin marna aan e-visa laynagu khasbin. Arrinta e-visa waxa cad in xukuumaddu ay iyadu mar walba difaacayso. Maanta wasiirka waxaynu uga fadhinay inuu inoo sheego xal noocee bay u hayaan bulshada reer Somaliland ee ay mar walba rajada gelinayaan ee airportada ku cadilmaya ee dhibaatoonaya. Ma u hayaan wax qorsho ah oo ay arrintan kaga badbaadinayaan? Ma u sheegi karaa wakhti cayiman oo uu odhan karo arrintaa xalkeeda waanu ku jirnaa? Waa arrin inoogu cusub. Ee heshiisyaha hore loo saxeexay, hawaa la wareejiyey, waxaas wax reer Somaliland u cuntamaya maaha. Iyadoo hawada la wareejiyey, iyadoo heshiisya la saxeexay, ayaan ummaddan e-visa lagu khasbaynin. Laakiin arrintan e-visaha ku cusub, waxa aad xal ugula adihiin ummadda inaad u sheegtaan ayaa la filayay, mudane wasiir. Laakiin in airportka iyo waxa aad ka qabatay aad soo daadaawisiiso uma cuntamayso. Jawaabta aad maanta bixisayna mid kugu cusub ma aha, waa mid aanu lix jeer hore kaa dhegaysanay oo mar walba aad odhanaysa uun arrin horaa jirtay, waa laga soo way soo taagnayd, waa waxaa la heshiisyaha hore loo saxeexay. Waxaasoo dhan ummadda reer Somaliland waa ogta. Maxaad xalo haysaan xukuumad ahaan? Keliya jawaabtii ugu dambeysay ee inantii kasoo gudubtay Wajaale waxay idinku tidhi: ummadda waxaad ku tidhaahdaan fiisi xal u weynay oo xal uma hayne ee fiisayaashiina qaata, aan ahayn wakhtigaasaan wax ka qabanayna ama diyaaradahaanu joojinayna. Laakiin ilaa iminka waxaad difaacaysaa e-visa, waxaad difaacaysaa diyaaradihii dadka ku tacadiyey. Go-aan dowladeedoo ummadda ku qanacdo maa tusin. Airportku unbaad kula soo dhex wareegaalisatay, mudane wasiir, waxna anfacana ma ahan. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, dee war walaalayaal, waa aragtaan wasiirkii difaacaasoo arrintaa ka galay, warkiisana waan idiin soo daynaya, halkan aad ka arkaysaan. Wax xala oo inoo sheegana ma jirto. Intii hore inoogu celin jirin buu inoo sheegayaa. Marka waxay u muuqataa in arrinkaasi inagu socday, dowladduna ku talagelkeeda ay tahay, qorshahana ay ugu jirta inaan waxba ka qabanin. Marka shacabka reer Somaliland iyaga u taallaa inay ka tashadaan. Mar kalena waxaan arrinkan dib ugu celin doonaa khubrada reer Somaliland, bal sida uu uga hadlay inay wax ummadda anfacday iyo in kale inay tahay. Bal haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo daynayaa hadalka wasiirku maanta iyo wasaaradda uu ka dhex yidhi ee uu saxaafadda ugu yeedhay ee laga filayay inuu dee wax inoo sheego iyo waxa inoo sheegay. Waa kane, ila daawada.
Sacaadatu Wasiir Fuaad Axmed Nuux, wasaaraddan markii aad timid, culayska ugu badan ee dadka reer Somaliland ku dhacay waxay ahayd arrinta e-visa. E-visaha marar kala duwanna waad ka hadasheen. E-visaha inuu dadka reer Somaliland qabto oo dhibaato ay kala kulmaan, sababta ugu weyni maxay tahay ee culayskaasi uu ku hayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed owen, waa runtaa, arrinta e-visu waxay ka mid ahayd mushkilada wasaaraddu runtii ay dhaxashay soo socday. Waa laga yaaba dadku inay e-visa un ku baraarugeen, laakiin tallaabooyin kale oo ka horreeyey oo carqalado badan baa jiray. Sanadkii 2024 ee ugu dambeeyey muddo xileedkii xukuumaddii naga horreysay, Haddaad la socotaan ama adiguna aad xusun tahay, waxaa jirtay in madaarka Hargeysa iyo madaarka Berbera, oo ah labada madaar caalamiga aan leenahay, in lagu calaamadiyey Soomaaliya, halkii awal ka ahaan jireen Cigaal International Airport Somaliland, in shirkadaha lagu amray inay ka dhigaan Soomaaliya. August 2024 ayaa arrintaa la fuliyey. Waxay qayb ka ahayd mushkiladaha arrinta ku saabsan hawada iyo muxuu ahaa carqaladeynta civil aviationka Soomaalida guud ahaan oo Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Runtii Maxamedow, arrinta haddaan dib u celiyo, marar badan horena waan ka warramay. Waxay salka ku haysaa markii 1991-kii ay burburtay dowladdii aanu qaybta ka ahayn ee la odhan jiray Somali Republic. Waxaa markaa soo baxday inaan jirin dowlad ama civil aviation authority ama cid ka mas'uul noqon karta airspace-ka Soomaalida, oo dabcan Somaliland ay ku jirto. Hawadana sideedaba waxaa lagu maamulaa sharci caalami ah oo la yidhaho Chicago Convention 1944, sharcigaas oo ay gacanta ku haysa hay'adda ICAO. Sharcigaas wuxuu dhigayaa hawada, hawo kastoo jirta dunida ama xuduud haweed kastoo adduunyada jirta, saddex habunbaa, Maxamed, lagu maamuli karaa. Habka koobaad waxa weeyaan inuu jiro waxa la dhaha contracting state, waddan xubinka Qaramada Midoobay oo xubinka hay'adda ICAO oo xuduudaasi loo aqoonsan yahay oo hawada maamusha. Waddanka noocaas waxaa la dhahaa contracting state. Isagaa markaa xaq u leh inuu hawada maamulo, diyaaradda soo galaysa sharciga lagu qaadayo, shuruucda loo sameynayo, waxa ay raacayso, waxa ka reeban, wax kasta isaga awood u leh inuu soo saaro. Waxaana awoodda iyo managementkaas yeelanaya Civil Aviation Authority waddankaasi uu leeyahay. Habka labaad ee lagu maamuli karo hawada waddan leeyahay waxa weeyaan waxa la dhahdo special arrangement, oo tusaale ahaan haddii waddanku aanu xubin ka ahayn Qaramada Midoobay ama aqoonsigiisu aanu dhamaystirnayn oo uu yahay partially recognized, sida Kosovo, sida Taiwan.
Wadamana ay aqoonsan xubina aan ka ahayn labadii midoobay.
wadamada ay aqoonsan yihiin, xubin aan ka ahayn Qaramada hay'adda ICAO, waxaa loo sameeya waxa la dhahaa special arrangement. Marka ICAO waxay u ogolaanaysaa waddankaasi inuu inta hawada uu leeyahay uu maamulo, isagana looga dambeeyo, isagoon xubin ka ahayn ICAO, xubin aan ka ahayn Qaramada Midoobay.
ismaamulo,
Habka saddexaad ee hawada lagu maamulaa waa inaan waddankaasi lahayn awood dowladeed, sidii ku dhacday Soomaalida 1991-kii wixii ka dambeeyey, oo ay totally collapse uu dhaco, dowladda meesha ka baxdo. Taana markaa Qaramada Midoobay ayaa loo wareegto, iyadu gacanta ku hayso, maamusha. Inagu markaa, Maxamedow, hawadii ay wada lahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya markii dowladda ay wada lahayn burburtay, waxaa la wareegtay Qaramada Midoobay. Waxaa soo baxay resolution la yidhaha 954. Resolutionkaasi wuxuu dhigayay inay Qaramada Midoobay mas'uul ka ahaato maamulka hawada iyo badbaadada hawada Soomaalida ilaa inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo dhulka Soomaalida oo dhan si dhammaystiran gacanta ugu haysa. Resolutionkaasa Qaramada Midoobay ku maamuleysay. Qaramada Midoobay waxay u xil saartay UNDP. UNDP na waxay samaysay xafiis la yidhaha CACAS, oo markaa isagu projectka gacanta ku hayay managementka airspace-ka, oon basekiisu Nairobi ahaa. Dadku ka dhageysiiyey markaa dee shaqaalihii la tababari jiray, mushaarooyinka shaqaalaha ka shaqeeya airportada qaarkood ay bixin jireen, iyaga hawshaa gacanta ku hayn jireen. Hawaduna markii markaa dib loo dhisay maamulka Muqdisho, dib loo soo celiyey ee dowladdii ku meel gaadhka ee Soomaalida la dhisay, ee ka soo bilaamaysay Carta, haddana ku soo xigtay ilaa markii dambe saas u socotay, waxay markaa isku dayeen inay dib hawadii iyagu, maadaama magacii Soomaalida ay sheeganayaan, inay dib ula soo noqdaan. Maxamed, arrintaasi uu suurtageli weyday oo dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa talagelisay in hawada Soomaalida maamusho. Qaramada Midoobay diiday because of resolutionka xeerka lagu hayay hawada ee dhulka Soomaalida lagaga qaaday ba wuxuu ahaa inay Qaramada Midoobay gacanta ku hayso ilaa inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo ka talisa dhulka Soomaalida oo dhammaystiran.
Way dhammaystiran.
Dhamaystir ha. Markaa dowladdaasi umay suurtagelin. Dowladdii Sheekh Shariif markii ay timid ayaa waxay bilaabay markaa inay wadahadaladii lalahaa Somaliland iyo Soomaaliya galaya, oo dabcan aynu filaynay in laga wada hadlayo kala go-een, ama dadku ay u fahamsanaayeen in wadahadalkaasi uu yahay sidii ay Somaliland iyo Soomaaliya u kala go'i lahaayeen, ayaa waxaa si khalada loogu daray ajandaha arrinta hawada. Waayo hawadu waxay ahayd qodobka keliyata ee Soomaalida gacantooda ka baxsanaa. Wax kasta oo aynu wada lahayn maamulka Muqdisho sharciyan loo aqoonsanaa, maadaama iyagu ay haysteen Soomaalida ay haysteen.
Sharciyadii dowladnimada ay qaateen.
Arrinta qudha gacantooda ka baxsaneyd arrinta hawada bay ahayd. Marka nasiib darro, arrintii wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya waxaa lagu daray hawada. Markii lagu daray, waxaa markaa soo baxay heshiis ay isfaham ay saxiixeen Somaliland iyo maamulkii Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, waxaan jecelahay inaad ila daawateen oo aragteen hadalka dheer ee wasiirka. Waxaana uu ku soo gebagabeeyey, inkastoo uu wasiirku maanta saxaafadda aada ugu soo wareejiyey madaarka oo waxaasaanu qabanay iyo waxaasaanu qabanay, waxaasoo dhan aynu reer Somaliland og yihiin, laakiin pointka aynu u baahnayn oo ahaa inuu e fiisaha Ka hadlo, waxa uu kusoo gebagabeeyey oo uu difaac uga dhigay arrintaa inagu socotay: heshiis baa Soomaaliya iyo Somaliland hore u kala saxeexdeen. Waynanu ogeyn heshiiska inay Somaliland iyo Soomaaliya kala saxeexdeen, khaladna uu ahaa, laakiin airportkeenna laynaguma maamulayn, fiisana laynaguma khasbayn. Nimankaasi hawadaasay muran gelinayeen iyo annagaa xukuna iyo idinkaa xukuma, laakiin carqalad kaloo ay inagu hayeen ma jirin. Arrinta e visa waa arrin la caddeeyey in ay lug ku leedahay xukuumadda maanta jirta, waxaana ka cad hadalka wasiirka sida uu u difaacayo ee aanu wax xal ah ugu haynin. Haddaba mar hadday sidaa tahay, dadka reer Somaliland waxaan leenahay, dee war waa aragtaane, ama airportka tegidiisa dee faraha ka qaada airportka Hargeysa, oo sidaa laydiin sheegay dee Addis Ababa kasoo dega oo Wajaale kasoo gala oo Jigjiga kasoo dega, dee ama iskaba jooga, dee ama e visaha qaata. Wasiirkii aanu maanta wax xalana u hayn, xukuumaddeeni uu mas-uulka ka ahaana aanay inoo sheegin wax allaaleya wax xalo inoogu maqan tahay. Mudane wasiir, arrinkaasi shacabka reer Somaliland ma anficin, mana qaadan karaan.